Asalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiibyaal, waxaa idin kula wadaagi doonaa maanta qiso jacayl oo cajaa'ib badan oo isaga beddeshay from jacayl to waxaad idinku hadhow magac u bixin doontaan waa jacayl u dhexeeyey wiil iyo gabadh. Wiilku qoftan haba yaraatee wax jacayla umaanu hayn, laakiin qoftan wiilkan way jeclaatay, waxaanay diyaar u ahayd wax waliba inay u samayso sidii ay wiilkaasi u hantin lahayd oo gacanta ugu dhigi lahayd. Laakiin saaxiibayaal, ugu dambayn qisada dhex martay wiilkan iyo gabadhan ayaa waxay ku dhammaatay meel runtii aad u foolxunood la yaabi doontaan. Warheedha, jacaylku marka qaar ma sidaasi oo dhan buu cabsi cabsi u yahay? Haga degdegina saaxiibayaal, muuqaalkaynu hore ugu socon. Adiguna shaqee amba soco amba fadhi amba jiif, keliya attentionkaagaysi si wacan ila soco, sheekaduyana ka hadlumina, si fiican u dhegayso. Iminkii haatan horehan ugu soconno. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in booliiska lasoo waco. Shakhsiga booliiska soo garaacay ayaa waxa ka muuqday anfariir iyo cabsi badan. Qofkan ayaa waxau ku celcelinayay: "Fadlan, waxaan u baahannahay caawimaad, saaxiibkeen oo meyda bartan yaal." Booliiskii haddaba saaxiibayaal markii ay soo gaadheen meeshii ay balaayadu ka dhacday, waxay ugu yimaadeen qofkii la sheegayey oo runtii xilli hore dhintayba oo aad u dhiig baxay oo meesha yaal. Haddaba qofkaasi dadkii ay soo dhowaayeen markii la soo fadhiisiiyey ee la waraystay, waxay ahaayeen wiil iyo gabadh wakhtigaasi dadka meesha ku sugnaaye. Wiilkan iyo gabadhan ayaa waxay yidhaahdeen: "Wiilkan saaxiibkeen muddo ayaan la'ayn bil ah, taleefanadii maanu qabanayn, farriimahana kamaanu soo jawaabayn. Kadibna waxaannu go'aan ku gaadhnay waa muddo bil kadibe inaannu gurigiisa ugu tagno si aynu u soo fiirino xaaladdiisa iyo inuu joogo iyo in kale. Gurigii markaynu nimi, albaabkiisii waaba xidhan yahay. Waannu garaacnay, laakiin wax naga fura waanu weynay. Deetana annaga iyo dadkii jaarku waxaanu go'aan ku gaadhnay inaynu albaabkaasi jebinno, gudahana aynu gallo. Haddaba albaabkii markaynu jebinay, gudahana u gallay, qolkiisii weliba markaan tagnay, waxaanu ugu tagnay saaxiibkeen oo mar hore la dilay oo aad u dhiig baxay oo qalalay, ur fara badanna ay ka soo baxayso, ilaa heer aynu u adkaysan kari weynaba inaan gurigaasi kusii dhex jirro urta isqabsatay awgeed." Deetana dembibaadhayaashii su'aashii ugu horraysay ay weydiiyeen dadkaasi waxay ahayd: "Ninkani wax cadaawo ah miyuu lahaa?" Deetana gabadhii ayaa isla markiiba iyadoon ka fikirin hadalkaasi si deg deg ugu jawaabtay: "Haa." Waxaa tiri ninkan dhibta loo geystay waxaa lagu magacaabaa Travis Alexander. Waxaa tiri Travis waa nin 33 jir ah, caana ku ah qalbi wanaag. Waa nin dabeecad leh, dadla dhaqan leh, aad u qalbi wanaagsan oo dadku jecel yihiin. Waxaa tiri wiilkan carruurnimadiisii taariikh xanuun badan ayuu soo maray. Waxa dhalay qoys danyara, yacni aad u danyara. Asaga iyo walaalihii iyo qoyskiisu waxay ku wada noolaayeen meel yar, xaaladooda caafimaad, noloshooda, wax walba way liiteen. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, lamaano waayeel ah oo Ilaahay waxsiiyey ayaa soo maray, waxaanay ka naxeen carruurtu qaabkay u ekaayeen iyo nolosha ay ku noolaayeen. Dadkii dhalayna waxay ka codsadeen, maadaama ayagu wax carruur aanay lahayn labadan qof ee waayeelka ee waaweyne, inay carruurtaasi siiyaan si ay ayagu u korsadaan, taa beddelkeedana lacag ay siiyaan. Marka waalidiintii dhalay Travis iyo walaalihii lacagtii bay qaateen, carruurtiina lamaanahaasi waayeelka ayay ku wareejiyeen. Intaasi kadib Travis iyo walaalihii waxaa u bilaabmatay nolol degan, qabow, aad u qurux badan. Waxaa tiri qoyska soo qaatay carruurtan waxay aaminsanaayeen oo haysteen koox diimeed lagu magacaabo Mormon. Marka carruurtan diintaas ayay ku soo barbaariyeen, waxay ka dhigeen carruur dhaqan leh, si joogtaana mar waliba kiniisadda ayay u tegi jireen carruurtu. Travis ugu dambeyn mustaqbalkiisii waa qurux batay, waa weynaaday, waxau noqday qof wax bartay, jaamacadihii ayuu ka qalin jebiyey, mid ka mid a shirkadaha ugu wax soo saarka badan ayaanu ka helay shaqo. Qaabkaas ayaanu hawshiisa u watay ilaa laga soo gaadhiyay sannadii 2004-ta. Sannadii 2004-ta shirkaddii uu u shaqaynayay Travis oo wakhtigaasi ku taalay California ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay u guurto u wareegto Arizona. Arrintaas runtii Travis dhib bay ku noqotay, sababtoo ah wakhtigaasi dadkani uu kula noolaa California waa daday isfahmeen dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, deegaankiisa ay isku dhow yihiin. Laakiin Arizona sida uu filayay waa meel ay ku badan yihiin firqooyin iyo koox diimeedyo aad u badan iyo dadyo fara badan oo qaarkood bilaa diima yihiin, dad bilaa dhaqana yihiin. Marka waxa uu ka cabsi qabay waxay ahayd in noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ay saamayn doonaan dadkaasi. Ugu dambayn Arizona loo soo wareegay, xaggaasoo isaguna soo wareegay, shaqadiisiibuu sidii u watay, dadkiibay isfahmeen, horuu ka samaysta saaxiibo, dadkii iyo dhaqankoodaba horta wakhti kooban ayay isku fahmeen, ilaa uu maalin maalmaha ka mida la kulmay masiibadii noloshiisa bedeli lahayd.
Maalin maalmaha ka mid a Travis waxa uu ka qayb galay ambaba se ooga yeedhaan qaar ka mid a saaxiibadihii xafladdaasi. Xafladdaas markii uu tegey, waxa ugu tegey baashaal iyo boodbood iyo khamri iyo balaayo liisla dhacayo. Asagana dhaqan noocaasiya laguma soo korin. Dhaqankiisu waa kiniisadda inuu tago, wax barto, saaxiibo wanaagsan la socdo. Dhaqankiisu noocaas ayuu ahaa. Laakiin noloshan boodboodkan iyo tubashadan iyo qashinkan caadiya dhaqan umaanu lahayn. Laakiin haddana waxau is yidhi, yeelka tijaabi noloshaada, marna Ilaahay ha ka yeelee, wax waa la tijaabiyaa, bal tijaabi oo saaxiibadaa iskala baashaal. Maalintaas sideeda ayuu u baashaalay, saaxiibadiibu wakhti la qaatay. Haddaba waxay xafladdaasi ku kulmeen gabadhay markii u horraysay is arkeen. Gabadhan haddaba wiilkan runtii way ka heshay shaxshaxdiisa, dhoolcadayntiisa, habdhaqankiisa, ixtiraamkiisa. Waxay isku dayday inay wiilkan haddaba ka soo hoos dhowaato. Asaga laftarkiisu gabadhan markay xoogay wada sheekaysteen ay wada kakaftameen, waa uu ka helay, way soo jiidatay. Nambaraantii ayaa haddaba kala beddesheen. Intaasi wixii ka dambaysayna labada qof way soo wada xidhiiri jireen, xataa xafladahana way ku kulmi jireen. Hadduu xaflad qabanayo, xafladiisa way ka soo qaybgeli jirtay. Hadday iyadu qabanayso, asna wuu ka qaybgeli jiray. Marka waxay noqdeen friends, asxaab bay noqdeen. Xiriir jacayl dambe dhex marin, asxaab ayay noqdeen. Wakhtigu waxa iskuraba gabadhii way ka heshay ninkan, jacaylkiiba ku sii kordhay. Asaga laftirkiisu qoftan waa uu ka helay. Laakiin hal caado ayay ninkan kula yaabtay lagu magacaabo Travis. Waxay kula yaabtay, maanay arag asagoo xidhiir jacayl gabadh la samaynaya, maanay arag asagoo wax dhaqan xumaa gabadh la samaynaya. Xataa marka qaar markay qol gaar ku noqdaan ay istiraahdo, bal ninkan yara xodxodi oo isku soo yara jeedi oo yaa ninkan waa nin ka sii jeeda, nin u soo jeedaba maaha. Dhowr jeer markay dhaqamo noocaasiya ku aragtay, waxay istiri, malaha ninkan dumarka kuma baxdaba, malaha waa dadkii kale. Travis saaxiib, are you gay? What's wrong with you? Waa maxay sidani? Attention dhan ima siinaysid, see waxu jiraan, saaxiib? Markaasuu ku yidhi, saaxiib, horta fiican i dhegeyso. Anu horta nin rageed baan ahay, dadkan aad igu tuhmaysidna miihi, laakiin aniga diinteeda iyo dhaqankayga ayaa iga reebaysa qashinkan iyo macaasidan iyo kissing iyo diinteeda waxay ii sheegaysaa keliya naagan qabo inaan yaa. Markaa saaxiib, warkayga wakaasa, qalbigaaga ha galo. Waxay ku tiri, niyow ninkaaga wallaahi cajiib baa tahay. Waxaan doonayaa, niyow, bal diinta aad sheegaysid inaan kula soo fahmo oon kaniisadda kuu raaco oon anna soo fahmo. Kaniisadda isu raaraaceen, kitaabkoodii buu akhriyey. Labadii qof, saaxiibayaal, xidhiir jacayl baa ugu dambayn dhex maray. Markuu arkay gabadhii oo diintiisa ku soo dhowaanaysa, kaniisadda u raacaysa oo waxuu akhrinayo. Kadibna gabadhii waxay ogaatay in kooxdiimeedka uu ninkani aaminsan yahay aanay u oggolayn inuu guursado naag aan kooxdiimeedkiisa ka tirsanayn. Naag firqooyin kale aaminsan iyo waxyaabo kale diintiisu way ka mamnuucaysaa. Sidaasi ogeed waxay ku tidhi, niyo bes intaa igu daa, waa fahmay diintaas, si fiican baa u fahmay, waxaan diyaar u ahay inaan kusoo biiro. Wuu yaabay. Oo ma sidaas yara fudud ku qaatay? Haa, bay tiri, waa qaatay. Muhiimaddeedu gabadhan waxa weeyaan si ay ninkaas u hesho. Muhiimaddeedu diinta ma aha, muhiimaddeedu waa asaga. Sidaasay haddaba xidhiidhkoodii jacayl ku wateen. Gabadhanna maadaamay og tahay ninkan inaanay ninkan ka suurtoobin waxyaaba dhaqan xumaha inuu la sameeyo guurka ka hor, way iska ilaalinaysay ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah si kaftan kaftan ah ay topic-ga guurka ugu furtay, ku tiri, niyahoon niyaho, wax guura miyaada qorshaynin? Ka warran haddii aynu isguursanno oon ka xaroonnaba tan? Deetana waxaa ku yidhi, to be honest with you, wallaahi horta waxaa tahay gabadh wanaagsan, waan kuu qanacsanahay, aad baan kaaga helay aniga laftarkaygu, laakiin waqti xaadirkan guur diyaar uma ihi. Marar kale waa macquul, laakiin haatan waqtigan la joogo arrinta guurka uma soo jeeday, waad iga raalli ahaanaysaa. Ereygaas gabadhii Judy ahayd aad ayuu u dhibay, aad ayuu u xanuuniyey, kamaanay filayn. Waxays tiri, ninkan xidhiidh kale ayuu leeyahay, ugu yaraan gabadh kale ayay isjecel yihiin oo xidhiidh jacayl la wadaa, ee adiga kumaba soo jeedo. Arrintii waxay la wadaagtay oy hor dhigtay qaar ka mid a saaxiibadeed, waxaanay ku tiri, ninkan waan fahmi lahay sheekadiisa, si unbuu iiga sii jeedaa. Deetna waxaa ku yidhaha, saaxiib, runta haddaan kuu sheegno, ninkan kuma rabo, ninkan kuuma soo jeedo, ee Amerika way ballaadhan tahe, ninna keligii maahee, magaalada gal, suuqa gal oo ninkan ka dhaco, kor oga bax gebigiisaba. Laakiin ayada dee waa qalbi wax jeclaaday, ayada asaga unbaa u muuqda. Waxay leedahay, bal horta ninkan waa inaan ka salgaadhaa. Travis waxay ku samaysay dabagal, in taleefankiisii baadhbaadho, inay xataa marka qaar tijaabiso oo iyadoo qof kale iska dhigaysa ay fariimo u soo dirto si ay u hubiso inuu khayaanooyin samaynayo oo gabadhan khayaanayo. Mararka qaar markay sheekaysanayaan su'aalay isaga soo dhex tuurtaa, laga dareemayo masayr iyo shaki fara badan hadalkeeda. Kolba taleefankiisii ayay baadhbaadhaysaa. Deetana maalin maalmaha ka mida Travis waxaa ku yidhi, hey gabadhay, dhegeyso, khalaas, enough is enough, bartaa ku jooji sheekadeenna, ma doonayo in halkaasii dhaafto, uma dulqaadan karo masayrkaagan iyo bugbugtan iyo haddii aadan igu kalsoonayn dee bes weeye, iguma kalsoonidu waan u jeedaa, ee walaal waddada haynu kala marro, jacaylkeenna iyo xiriirkeenna waxaan doonayaa inaan bartaa ku ekaysiiyo. Judy kamaani filayn Travis inuu hadalkaasi ka soo bixi doono. Okay bay ku tidhi, waryaahe balaabalaa iska dhigtay, ani maasaay leedahay, ani maasaay dhehe ya. Waxay ku tidhi, niyow naguba kala wad, marka horeba raganimadaanu ka shakaysanayno, iska or suuqaaga iska gal, anna suuqaygaan galaya. Halkiiba ku kala hadheen. Travis noloshiisu si dabiici ah.
Oo caadiya oo qurux badan oo degan isaga watay. Lagamaba dareemayn in noloshiisii wax ka maqan yihiin. Never, noloshiisa waxba iskama bedelin, laakiin ayada noloshii oo dhan baa ku soo yaraatay. Ninkii keliyaata ay doonaysay ee ku haminaysay ayaa faraheeda ka baxay, welibana si yaroo fudud faraha ooga baxay. La'aantiina nolosheedii waa ay socon weyday. Har iyo habeen asagoon bay ku fikiraysaa, waxaanay ku fikiraysaa qaabkii ay ninkaasi mar kale nolosheeda ugu soo celin lahayd. Laakiin albaabkaasi dhankiisa waa uu ka soo xidhmay, gabadhaasna gebi ahaanba qalbigeeda waa uu ka saaray. Juudi haddaba, saaxiibyaal, waxay isku dayday oy dadaal badan u gashay sidii ay ninkaasi mar kale nolosheeda ugu soo celin lahayd. Dhanka asxaabta ayaa ka martay oo waxay isku dayday in asxaab la noqoto, oo asxaabta asaga sida gaarka ugu xidhan bay soo raaraaci jirtay. Anyways, saaxiibtinimadoodii waa ay soo noqotay, laakiin laba qof oo saaxiiba oo best friend ma noqon. Xidhiir qurux badan oo jacayl inay yeeshaan iska dhaafay, xataa best friend ma aha. Asxaab aad isugu dhow, sidai berigi hore isugu dhowaayeen isuguma dhowa. Anyways, waxay umuuruhu soo socdaan, wakhtiguna isku raba. Maalin maalmaha ka mid ah ninkan asxaabtiisii ayuu wacay, waa uu la xidhiidhay, waxauna ku yidhi: "Saaxiibayaal, waxaan doonayaa safar inaan u baxo. Safarkaygaasina weliba waxa uu ku wajahan yahay dhanka iyo Mexico. Waxaan doonayaa fasaxan inaan wakhti halkaa kusoo qaato." Dadkii uu markaa xushay, dabcan dhanka dhaqaale ee jeebka wadhankiisa, dadkii uu markaasi xushay bay ka mid ahayd iyadu. Aad bayna arrintaasi ugu farxday oo waxay bilowday isla markiiba isdiyaarintii inay safarkaasi quruxda badan isu diyaariso, isqurxiso, ishagaajiso, cajiib iyo kaalay arag iska dhigto, ayadoo isleh waatan fursadii aad mar kale aad gacanta ugu dhigi lahayd. Halkaas markaad jaanis kula heshaan, kii jacaylaha ku soo abuur bes, sidaasi deetana noloshiinnii ku soo ceshta. Diyaar garow aan caadi ahayn bay Juudi bilowday. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, ayadoon wakhtigii la gaadhin, baakadiis waxay la kulantay call, taleefon soo dhacaya. Taleefonkii markay fiirisay, qofka soo wacay waaba Travis. Way faraxday, dhulka ayaa la boodbooday. Waxaa tirfiiri jah, wuu isoo wacayaa kii isaga ahaa, wuu isugan kari laaya intaan safarka ula baxay, wuu isoo wacayaa. Teleefonkii ka qabatay hee, iyadoo welibana si yaroo degan oo naxariis fara badan ka muuqato ay ula hadlayso. Laakiin hadalka uu ku yidhi waxay ahayd hadal qalbigeeda saamayn weyn ku yeeshay. Wuxuu ku yidhi: "Juudi, iga raalli ahow, waxaan kuu soo wacay, waxaan cancel gareeyey gebi ahaanba socodkii aan saaxiibada ku maragti qaadiyey, marka adna aad ka mid ahayd, markaa iga raalli ahow." Shock baa ku dhacay gabadhii, way yaabtay, ma filanayn. Waxay ku tidhi: "Haddeen su'aal yar ku weydiiyo, Travis, maxaa sababay, maxaa safarka aad inooga cancelshay? Safar qurux badan buu ahaa." Wuxuu ku yidhi: "Juudiyey, kiniisadda ayaa waxaad ku soo baranay gabadh. Muddooyinkii u dambeysayba gabadhaasaan xoogay wada sheekaysanay. Marka aniga gabadhaas waxaa noo socda xiriir jacayloo bilow ah. Waxaanan go'aan ku gaadhnay aniga iyo ayadoo keliyaata inaan safarkaasi u baxno si aan jaanis qurux badan isugu helo." What? Ma filinayn iyadu saas, ma filinayn. Waxa dhaawac iyo wadnaqabad ugu filaa safarkii uu kansalay oo keliyaata, laakiin inuu haatan welibana ugu sii daro in jacaylkayga cusub baan israacaynaa, waa dhaawac kale iyo jug culus oo kale oo ku dhacday gabadhii. Okay, bay ku tidhi, khayr fara badan kuu rajaynayaa, khayr bay iska noqone. Waxaan kuu rajaynayaa nolol qurux badan iyo farxad, ayadoon sadkaynaysa, qalbigana bash ka ah. Anyway, saaxiibayaal, wuxuu wakhtigii isguraba markii la gaadhay wakhtigii safarkuu ku beegnaa ayaa saaxiibtiisii cusbaa waxay wacday oy la xidhiidhay oy garaacday saaxiibkeed Travis, laakiin teleefonkii wuu ka qaban waayey. Way yaabtay, way ku celisay, wuu ka qaban waayey. Saacaday sugtay iyadoo islahayd markuu missed callkaaga arko isaga kugu soo celin doonaa, laakiin waa uu ku soo celin waayey. Habeennimadiibay sidoo kale garaacday, taleefonkii kama qabanayo. Waxaas tiri: "Wareedha, ninkii miyuu kugu booday? Miyuu isbedelay? De hadduu isbedelay muu yidhaahdo waan isbedela, caadi wax maigu sheego, say wax u jiraan." Maalinimadiiba la gaadhay safarka uu ku beegnaa, sidiisi lamid ah ma qabanayo. Ayadoo keliya maaha, saaxiibadii markaa la xidhiidhay waxay ku yidhahdeen: "Annagu xataa markaan la xidhiidhno ninkii taleefonka nagama qabanayo, shaqadii ma imanayo, isma arag. What is going on?" Waa la yaabay. Waxaa is tidhi: "Iska dah, isaga keligii iska safraan u malaynayaae, faraha ka qaad." Gabadhiina howlaheediiyo nolosheeda iska sii waday, kumaanay mashquulin ilaa muddo kadib ay fikirtay, isweydiisay: "Aa, waryaahe, telefoonka way wacdaa, wuu dhacayaa, ma qabanayo, wax weyn ayaa qaldan," bay istiri. Laba qof oo saaxiibadiisa ah bay la xidhiidhay. Waxay ku tiri: "Waxaan u malaynayaa in ninkaasi xaaladiisu ay sidaasi aanu ku sahlanayn, ee intaynu gurigiisa tagno bal xaaladiisa haynu soo hubinno." Waa laba qof oo asxaabtiisa kuwa ugu dhowaa ahaa. Labadii qof bay soo raaceen, gurigii bay yimaadeen, waa ay garaaceen, ma furayo albaabka. Si kasta waa u garaaceen, ma furayo. Jaarkii bay haddaba la kaashadeen, waxay ku dhahdeen: "Ninkan waxbaa kolley haysta, albaabkaynu jebin, gudaha si aynuu fiirino waxa ka dhacaya." Albaabkii markay sidaa u jebiyeenay gudaha u galeen, isla markiiba ur qarmoon zaa'id ah ayaa sanka ka galay dadkii. Bismillah, War meeshii xeradhiig miyay noqotay? Waxay urtani. Gudaha markay sii galeen, ay qolkiisa sii galeen, dadkii indhahoodii waxay qabteen wax aanay weligood arag, aanay weligood sawiran. Ninkii Travis ahaa oo meyda si fool xun u dhigtay, aad u dhiig baxay, ku urbaxay, meeshii ileen muddu yaalle ku qalalay. Saaxiibtii markay intaa maqashay, wadna ay xataa ku soo kor istaagta ku fiiriso way yeelan weyday. Isla markiiba booliiska ayay la xidhiidhay, ayadoo cabsi fara badan iyo sas fara badan ka muuqdaan. Booliiskii markay meesha soo gaadheen, waxay ugu yimaadeen mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka iyo xanuunka iyo foolxumada badnaa ay abid dul istaagaan. Ninkii waxay u yimaadeen ayada oo lagu dhuftay caloosha oo keliya ta in ka badan 29 jeer mindi lagu dhuftay, wejiga lagala dhacay, madaxa rasaas lagu dhuftay oo dhafoorkiisii la jebiyey. Yacni qofka dilay waa qof xaasida, cuqdad fool xun oo aad u xun u qaba ninka. Anyways, dababaarayaasha waxay bilaabeen baadhitaan inay ku sameeyaan eriyadii si ay faro iyo waxooga raaraadiyaan. Xataa suuligii baa la galay, baadhitaan lagu sameeyey gurigii, aad baa adigu loo baadhay. Waxyaabihii gudaha gurigaasi laga helay waxaa ka mid ahaa kamero. Kameradii markii la fiiriyeyna waxaa ku jiray memorygii. Marka memorygii baa lasoo qaaday. Memoryga markii kombyuutarka lagu fiiriyey, memorigu waa fiican yahay, nasiib wanaag aad buu fiican yahay. Welibana memorigaasi door muhiim ah ayuu kiiskan ka ciyaari doonaa, waa muhiim. Anyways, intaasi kadib dadkii u dhowaa Travis baa lasoo ururiyey si farahooda loo fiiriyo inay islahaadaan farihii meelahaasi laga helay. Marka Judy, gabadhii extiisa ahayd ay kala dhammaadeen laakiin aad ninkan u jeclayd, baa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Ninkan maxaa idinka dhexay? Bal nooga waran." In badan oo saaxiibadiisa ka mid ah gabadhaasay ka shakisan yihiin, qoftaasaa farta lagu wada fiiqayaa, sababtoo ah waxay ogaayeen inay ninkan ku waalan tahay. Waxaa la weydiiyey, "Gabadhay, maxaa idinka dhexeeya adiga iyo ninka lagu magacaabo Travis ee wiilkaasi la dilay?" Waxay tidhi, "Waxba, hadda ka hor xidhiir jacayl baana dhex maray oo dad xidhiir laban ahayn, laakiin xidhiirka waa isku fahmi weynay, waanu kala dhammaanay. Xidhiirkeennii markuu dhammaadayna, xidhiirkeennii waxaan u bedelay saaxiibtinimo. Dad iska asxaaba oo dushaasunu saaxiibo ka ah baanu ahayn. Marka waa ka inkastoo maalmo dhexdaas ay soo wacay doonaya inaan la kulmo, laakiin aniguna maan haleelayno, maalintaas safar ayaan ahaa oo meel fog ayaabaan u socdayba. Sidoo kale gaadhi baan waday, waana igu adkaatay fariintiisii inaan qoraal ugu jawaabo, cod ayaan u duubaan ugu jawaabay. Marka wad hadal markaasaas ukahay dambaysay," bay tidhi. Okay, haddaba memorygii markii la fiiriyey ee la daawaday, ma aqaan si kaamaradaas ay u duubtay, waxaa la arkay Judy iyo Travis oo qolka wada jooga, welibana sariirta agteeda taagan. Ayadu way dafirtay oo waxaa tidhi, "Taariikhdaasaa sukahay dambaysay oo keliya waan wada hadalay, mana aynaan kulmin." Laakiin kaamarada waxaa laga arkay inay labadooduba gurigiisa wada joogeen. Sidoo kale kaamaradu waxay qabatay mar kale, ma aqaan si aan ugu talagal ahayn miyuu qofkaas u sawiray, dhiig dhulka ku daatay. Marka 90% sida muuqata dembiiluhu waa Judy, waa gabadhii oo welibana ka awood badiyey masayrku. Haddaba gabadhana lagu magacaabo Judy, taariikhdeeda markii dib loogu noqdo, dib loo fiiriyey, waxaa la ogaaday inay ka dhalatay qoys aan mutadayiniin ahayn oo dhanka diinta u janjeerin, cagsiga Travis oo qoyska asaga soo koriyay ahaayeen qoys dhanka diinta u janjeedho u badan. Si qurux badan gabadhan looma soo barbaarin. Muddo kadib meeshii ay deganaayeen bay ka guureen oo deegaan cusub bay qoyskeedu u wareegeen. Xaggaasna waxay ku dareentay kelinimo iyo in waalidiinteedu aad u jeclayn. Gabadhii muddo kadib markay yaro weynaatay, nolosha ayay ka dhacday oo waxaa bilowday daroogo iyo balaayo in isticmaasho. Waalidiinteediina markay arrintaasi ogaadeen waa isfahmi waayeen, booliiska ayay welibana ku dacweeyeen gabadhaasi si ay wax uga qabtaan. Haddaba gabadhan markay ogaatay in waalidiinteedii booliis ku dalbadeen, qoyskeedii gebi ahaanba way ka xanaaqday, waxaanay bilowday inay gebi ahaanba qoyskeeda ka go'do. Gurigoodiina waa ay ka baxsatay kadib markii ay wiil isbarteen. Wiilkaas ayay in muddahaas kala noolayd. Wiilkii waxa uu ku kalifay inay waxbarashadeedii faraha ka qaado. Wuxuu ku yidhi, "Faraha ka qaado, inoo shaqee." Markaasi ay saaxiibkeed u qanciso, ay u biiliso, ayaa waxay bilowday inay makhaayadaha oga shaqayso. Laakiin muddo kadib waxay ogaatay saaxiibkeed inaanu daacadu ahayn, lacagtanay siisana uuba gabdho kale ku shuukaansado, gabdho kale ku cashogeeyo. Qalbijab kale ayay la kulantay. Markii hore qoyskeeda ayay dhibaatooyin ka sheeganaysay, qoyskeediina way ka go'day. Welibana ninkan dartii bay uga soo go'do. Waxay tiriba, "Ninkan ayaad la noolaan doontaa, nolol qurux badan saaxiibka kula noolow." Laakiin waxay aragtayba saaxiibkeed inuu khayaanayo, ayadana wax jacayl u qabin. Intaasi kadib ninkii xidhiirkiisay jartay, waxaanay dib ugu laabatay isticmaalkii daroogada iyo waxyaabihii isticmaali jirtay. Mar kale noloshii balwadda iyo dulinimada ayay dib ugu noqotay gabadhii. Waxay ku noqotay saaxiibadii xumaa, kuwii daroogada baray, kuwii wax waliba xun baray ayay dib ugu noqotay. Mar kale noloshii mugdi ayay ku noqotay, ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah iska barteen nin.
Ninkaasi waa aabba single oo ahaa, wiil ayaanu watay. Markaa ninkaas aaday uga heshay, runtii way ka heshay shakhsiyadiisa iyo sidoo kale xataa wiilkiisa yar way ka heshay, wiil yaroo fariido ayadana aad u soo jiitay buu ahaa. Anyways, in muddaah bay ninkaasi wada socdeen, ku dhowaad 4 sano ayay wada socdeen. Dabcan ninka way jeclayd, asna sidaas lamida maanu xumaynin, waa uu soo dhoweeyey, waa uu jeclaa isaga laftarkiisu. Laakiin arrimaha ubadka ayay ka wada hadleen. Waxay ku tiri, "Ka waran haddii aan ilma kuu dhalo?" Laakiin waxau ku yidhi, "Anugu waxaan u arkaa inuu wiilkaasi igu filan yahay, ilmo kale, ubad kale uma baahni, carruur kaloo badan uma baahni. Ilmahaasi waxa weeyaan labadina wuu nagu filaanaya, maxaan uga baahanaya carruur kale?" Laakiin iyadu waxay doonaysaa inay noqoto hooyo, inay ilmo dhasho ayay rabtaa, inuu ilmo jidhkeeda ka soo go'o ayay rabtaa. Ugu dambeyn ninkaasna halka ayay isku fahmi waayeen, faraha ayay ka qaaday, asagana waa isaga tagtay. Muddo kadib waxay isbarteen Travis. Travis markay dhaqamadiisa u fiirsatay, waxay u aragtay inuu yahay nin akhlaaq leh, aanu uga baqayn khayaano inuu ku sameeyo, naa kale inuu la socdo, maadaama ninkani dhanka diinta uu ka dhisan yahay, una arkaysa sidoo kale inaanay ka suurtoobayn inuu gabdho kale la socdo uu khayaano, xataa ay ku kalsoonaan karayso, ay ka safri karayso, ay ka tegi karayso, oo haba yaraatee aanay uga shakinayn gabdho iyo howlahaas. Markaa ninka way isku soo dhowaadeen, xiriir jacayl bay sameeyeen ayadiyo Travis. Laakiin gabadhii balaayo baas iyo bac iyo balaaya u sanqadhay, shaki unbaa lagu abuuray gabadhii. Ninkii dabagal ku samee, telefoonkiisa baadhbaadh, ninkan saad u jeceshahay muxuu kuu jeclaan leeyahay, maxaa dhacay, gabdhaha kale miyaad ka liidataa? Ninkani gabadh kale ayuu hoosta ku wataa, adigana waxau doonayaa kaliya inuu kugu meel gaadho, noloshiisana gabadhaas kale uu la wadaago, uu gabadh kale guursado. Ugu dambeyn waa kuwii ku kala tegey howlahaas, dabagalkaas iyo shakiga iyo waxaas waa kuwii ku kala tegey. Laakiin Judy ninkan kama maarmin, kama samrin. Heer waxay gaadhayba magaaladii ay ku noolayd gurigeeda intay soo gado ay agtiisa ugu soo dhowaato, magaalada uu degan yahay, eeriyada uu degan yahay, weliba xaafadahooda ay guri ka ijaarado, soo degto si ay dee ugu soo dhowaato, is ararkaan. Way u timid, "Travis, hayaa jaar baan noqonay iminka, anu meeshii fogeed waa ka soo guuray, hadda jaar baan kulahay, xagga yar baa deganahay." Intaa maxay doonaysaa? Inay ninkan nolosheedii ku soo celiso. Ninkan gurigiisa iyo gurigay haatan degan tahay Judy way isu muuqdaan, waa la arkaa, qofka gurigiisa sii galaya way arkaysaa. Marka maalin maalmaha ka mid a waxay aragtay gurigiisa gabadh sii galaysa. Dhowr jeer bay u fiirsatay gabadh gurigiisa sii galaysa ayo iyadoo ka soo baxaysa. Gabadhan shaqo kaleba maleb, ninkan unbay saa u fiirinaysaa. Maalin dambe ayaa haddaba u tagtay, albaabka ku garaacday. Albaabkii markuu ka furay waxay u muujisay dhoola caddayn iyo shaxshax, ayadoo isla mar ahaantaana aanay isaga dhigdhigayn inay ka xun tahay amabase ay masayrsan tahay. Markaa "Soo dhow," buu ku yidhi, "war maxaa hasa xaaladaada?" Waa la soo wada fadhiistay, waa la sheekaystay, waqti wada qaateen. Deetna waxay ku tiri, "Gabadhan kuu timaada maxay tahay?" Waxauna ku yidhi, "Gabadhan waa qoftayda cusub aan kuu sheegayey, waa gabadh dhanka diinta isku madhab aynu nahay, isku kaniisad baynu inta badan tagnaa, kaniisadda aynu isku baranay. Markaa gabadhan aad baan isu jecelahay." "Saas miyay ahaa? Oo dee laakiin maxay kaa soo doontaa? Unuga kolle xumaan iyo waxaa ma samaysaane, maxay kaa soo doontaa? Maxaad uga baahan tahay kugu timaadaa?" "Dee marmar bay ii soo gaadhaa, inta badanna markay ii timaado sariirta iyo waxba iga hagaajisa, guriga iga adiga iga yar nadiifisaa." "Saas miya? Anaga hawsha kuu labadeena jaar baana soo maaha, anaa kuu qabanaya, anaaba kuu shaqayn," ku tiri, "shaqaalaaba kuu noqonaya, nion lacag yar iska bixi, anaa shaqaala kuu noqonaya." Gabadhan waxay doonaysaa Travis jacaylkay u qabto dartii inay shaaqiyad u noqoto, inay khadaamad u noqoto ayaabay diyaar u tahay, gurigiisa ka shaqayso oo nadiifiso, ayadan u baahnayn waalidii iyo halkuu jacaylku la marayo. Waxay bilowday, saaxiibayaal, ninkii inay dabagal ku samayso oo ay ilaaliso meesha uu tegayo. Deetana waxay ogaatay inuu badanaa u tago saaxiibtiisa cusub, weliba gurigeeda ugu tago. Masayrkeedii ayaa cirka galay, aadayay uga xanaaqday. Deetana maalintii dambe ayaa waxay bilowday inay si yaroo qataqata hoosoosa teleefonkiisii ay uga yar qaado, deetana ay nambarkeedii saaxiibtiisa cusub nambarkeeda ay uga wareejisato. Kadibna gabadhii ayay fariin u qortay, ku tidhi, "Gabadhey, gabadhey, taxadarkaagu ha badnaado." Way ogeydo kolley Travis haatan inaanu guur diyaar u ahayn, gabadhaana keliya haatan iska wada socdaanuun. Laakiin dee waxay tiri kolleyba mar hadduu gurigeeda tago waxbaa jira, ya nin iyo naag guri waxbaa jira kolley bay tiri. Marka gabadhii bay la hadashay, ku tiri, "Gabadhay, waxaad samaynaysid edebdarradaa waan la socdaa. Haddii aad joojin weydid dhaqan xumadaad la samaynaysid Travis, kaniisadaada ayaan kugu soo dacweyn doonaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna way dhiman doontaa." Dabcan gabadhaasi Travistan hore soo sheegay waa isku madhab, kaniisadana sumcad bay ku leeyihiin, inta badan kaniisadday ku kulmaan. Gabadhii waa baqday markay fariintaasi akhriday. Kadibna waxay bilowday inay isbedesho. Saaxiibkeed bay ku tiri, "Saaxiib, inta badan guriga ha igu iman, dhacdhac iyo waxyaabo aan wanaagsanayn baan maqmaqlayaaye, guriga ha igu iman. Mararka qaar haddaan kulmaynana bannaanada haynu ku kulanno. Midda kale, waxyaabaha qaar waynanu iska ilaalinaa, toobadkeennaa, diintiina ku toosnaanaa." Wuu yaabay oo "Isteji, kolley xumaan saas maba samaynabe, isteji," buu ku yidhi. Say wuxu jiraan buu yiri, tolo gabadha maxaa sidoo dhan u cabsi geliyey? Maalin maalmaha ka mid ah asagoo saaxiibtii u socda oo gaadhiga kaxaysa isleh baa waxa uu arkayba gaadhigiisii oo ka banjarsan. Gabadhanna habdhaqankeeda waa warkaa. Kadibna xisaabaad buu isku geegeeyey ninkii Travis ahaa, qiyaaso iyo waxbuu isku geegeeyey. Waxa u soo baxday mushkiladuba inay tahay Juuda, balaayadii Juudahayda la daba dhigay inay wax qasayso ayuu dareemay. Deetna gabadhiibuu toos la kulmay Juuda, wuxuu ku yidhi, "Gabadhay Juuda, i nabadgeli."
Aniga iyo adigu inaan isku soo noqonno waa habeenkii xali tegey, lagama yaaba taas. Maskaxdaada geli, maankaaga si fiican u deji, u geli, noloshayda ka dhammow, in ammaan sii. Qaskan iyo waxaanaad igu wadid iga jooji, orodoo Kaliforniyadaada isaga laabo. Midda kale, meeshanaad ku nooshahay waaba kugu qaali, ma awoodi karaysid. Orod ayayda iyo awoogaa ku noqo, dhibkayga daa, aniga hana igu riyoon, buu ku yidhi. Saaxiib, warkaygu waa cad yahay. Gabadhii way xanaaqday, dhiiggaa 100 tegey. Deetana waxay ku tidhi Travis, dhegeyso, ma og tahay adiga dartaa inaan magaalada soo degay? Ma og tahay adiga dartaa inaan shaqeeyadu noqdo, adiga kuu shaqeeyo jacaylkan kuu qaba darteed? Waxaan waxaasi oo dhan u samaynayo waa jacaylka iyo kalkacaylkan adiga kuu qaba, nacasow. Go'aanadii ugu foosha xumaa ee nolosheeda qaatayna waa jacaylkan adiga ku jeclaaday. Intaas kadib waa isaga laabatay, California ku laabatay, ayadii awowgeed ayaana ku aglaabatay gurigii hore ku noolayd. Dabcan arrimahaas waxaa ka sheekaynaya oo dembibaarayaasha uga sheekaynaya saaxiibadii u dhowaa Travis. Judy dadaal fara badan ayay samaynaysay si dembiilahaasi loo helo, gacanta loogu soo dhigo. Mar waliba xaruntii dembibaarista ayay kusoo laabanaysay. Waxay ku tiri, wax waliba oo dadaala garabkiina ayaan ahay, walaalayaal, dadaala, dembiilahaasi gacanta ku soo dhiga. Ma ninkii qiimaha badnaa ee aadka u wanaagsanaa ayaa sidaasi foosha xun u dhintay? Dembiilaha lasoo helo. Waxay ku tiri, mar waliba aanu garabkiinaan ahay, aniga laftarkayga haddaad iga shakideen waad i baari kartaan. Waxay dembibaarayaasha ku wareejisay DNA-geedii, faraheedii, wax walba. Okay baa lagu yidhi, iska tag. Haddaba bil iyo 2 isbuucun kadib jawaabtii baadhiddu way soo baxday. Markii wax walba baadhitaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday 100% dembiiluhu inay tahay Judy, gabadhii ninkan jacaylka waalida ahayd u qabtay. Waxaa la yidhi, khalaas, dembiiluhu waa ayada, ha la qabto, xabsiga ha loo taxaabo. Laakiin ninkii dembibaarayaasha ugu sarreeyay ayaa waxau yidhi, ha degdegina, bal suga, waxaynu ku kalifinaa gabadhani wax walba inay ayadu afkeeda ka qirato. Laakiin mudana, caddaymihii waan haynaa, waa dembiiluhu waa ayada. May, buu yidhi, ayada afkeeda ayaynu ka soo saaraynaa, tan ninka saa u silcisay ee ii suga, hayga degdegina, buu yidhi. Caddaymaheedii, DNA-geedii, timaheediiba xataa meesha laga helay. Laakiin markay timid xariifadu, timihiiba midabka soo bedeshayba, kalarkii way soo bedeshay gebi ahaanba timihii. Filinka ama dembibaarayaasha ma lagu siri karaa? Anyways, gabadhii ayada ahayd baa loo yeedhay, dembibaarihii baa soo hor fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, marwa, naga raalli ahow, baaritaankeenii baan doonaa inaan dhammaystiro, markaa su'aalo yar baan ku weydiinayay, xoogay noo soo fadhiiso. Gabadhii way soo fadhiisatay. Waxay ku tidhi, diyaar, diyaar, su'aalo kastaaladu baahataan i weydiiya oo ninkaasi ku saabsan. Marba haddii ninkaasi baaritaankiisa aad ku guda jirtaan ee shaqaynaysaan, dee shaqadiinna in laydinku sii dhiirigeliyo oo garab laydinku sii siiyo mooyane wax kale ma istaaheshaan. Waa taga soo fadhiisaa layidhi. Dembibaarihii markii su'aalihii u gudagalay bay xoogay inta hareeraha fiirisay, waxaa ku tidhi, mudane, kaamerooyin miyayna duubaya? Deetna wuxuu ku yidhi, no, kaamerooyin nama duubayaan. Maxay kaamerooyinka? Waan wa sheekaysanaa caadi, waxaan isu weydiinaa, kamera nama duubayaane, taa kamerug loo. Okay bay tiri, way nafistay. Deetana markuu saa ku yidhi dembibaarihii, deetana wuxuu ku yidhi gabadhii Judahayd, see dareentay markii lagu sheegay inuu dhintay, amaba saad ogaatay inuu dhintay kadib? Allah, wadnaha qaci yidhi, 3 habeen iyo 3 maalin waan soo jeeday, cunto iyo cabid dhuuntaa ma marin. Afkayga fiiri mudane, qallayl weeye afkayga, sababtoo ah isaga ayaan ka warurayay, isaga ayaan ka fikirayay, miskiinkaa noloshiisa la xaasiday ee la dhaafiyey. Okay uu ku yidhi. Wuxuu weydiiyey xidhiidhka idiin dhexeeyey. Waxaan asxaabta ka maqlay in adiga iyo Travis xidhiidh aad lahaydeen, laakiin xidhiidhkiinni aad isku fahmi weydeen ood kala tagteen, idinkoo haddana kala tegey kadib oo xidhiidhkiinnii jacayl kala dhammaaday, haddana aad isku soo noqoteen ood asxaab ahaydeen. Bal arrintaa iga falloo, iga yar sheekee, see u dhacday, see wuxu jireen? Waxay ku tidhi, waa run, xidhiidh waan lahayn, laakiin aniga iyo isagu maadaama afkaar ahaan aan kala duwanayn, xoogay dhankaa waa isku fahmi weynay. Waxaana go'aan ku gaarnay inaan xidhiidhkeenna ka dhigno xidhiidh saaxiibtinimo. Waxaana bilowday Juudi inay ka sheekayso sheekooyin dhaadheer oon loo dirin oon kiiska khuseynba. Hadallada tiri waxaa ka mid ah, mudane, waxaan ka codsanayaa inaan codkayga la duubin, sababtoo ah haddii aad tidhaahdaan Travis iyo aniga ayaa saaxiib ahayn oo xiriir jacayl wadaagnay, fadeexad ayay ku noqon doontaa, oo ninkani koox diimeed gaar ayuu aaminsan yahay, markaa kiniisadiisi iyo dadkiisii waxaasoo dhan fadeexad bay ku noqonaysaa. Dibadayaan loo saarin warka. Waxaana ka sheekaysay sheekooyin dhaadheer oon haba yaraatee loo dirsan. Waxay lumisay wakhtiyo aad u badan, ilaa 40 daqiiqo ayuunbay iska hadlaysay, bilaa macni ka sheekaynaysay. Dembibaarayaashuna kama qasin, way ka gurayaan oo sheekada haye inoo waad ku soco, waa runta. Waxay bilowday inay ka sheekayso carruurnimadeedii iyo dhibaatooyinkay soo martay iyo howlo aan loo dirsan. Aduu 50 daqiiqay duryamaysay kadib, dembibaarihii waxaa ku yidhi, bas bas, waa daashay, biyar cabarta. Wuxuu ku yidhi, waxaa ninkaa la dilay ee saaxiibadii ka maqlay in markaad kala dhammaateen kadib oo xidhiidh kale oo jacayl samaystay. Gabadhaa degan oo quruxda badan baa tahay, talo muxuu kugu dhacay adiga? Maxaa isku fahmi weydeen? Muxuuse gabadhaa kale ku jeclaaday? Waxaanan maqlayay raggaas inay ammaanayeen, inay lahaayeen waa gabadh qurux badan, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh maxaya, adigoo gabadha sida wanaagsan baa tahay, talo muxuu kugu nacay? Asagoo intaasi doonayay inuu dareensiiyo gabadha inaan xoog xoog iyo dhib lagu wadinoo caadi isaga sheekaysanayaan. Waxa uu doonayaa inay sii dabaalato oo isfurfurto, caadi wax ooga sheekayso.
Waxay ku tidhi, "Haa, waa runta, waan maqlay Facebookan markii dambe ka fiiriyo, dee waa gabadh aad u qurux badan oo iska macquul ah." Asaguna siday muuqatay wuu ku niyad samaa. Aniga laakiin dee waxa weeyaan dhanka diinta iyo umuurahaas ayaan isku yar fahmi weynay. Marka anu waan ka hadhay, wax mushkilad ahna iguma hayn jacaylkana dambe uu samaystay Travis. Deetana waxaa ku yidhi, waxaasi oo sheeka iyo waxaasi oo su'aale, waxaasi oo dhanba horta imika halkaasi noo dhig. Hal su'aal baan ku weydiinayaaye, waxaan doonayaa su'aashaas si daacadnimo ah oo sax ah. Su'aalihii kaloo dhan su'aasha la mid baha, su'aashaas inaad si saxa uga jawaabto ayaan kaa rabaa. Intaas miyaa, mudane? Diyaar, sharaf iyo karaam. Allah, nin wanaagsan baa tahay, nin aad u dadaalayaa tahay, waxaa isdaahashaa in kor lagu qaado, kor lagu hay. May, dhig buu ku yidhi, waxba korna hay qaadin ee su'aashayda sideeda uga jawaab. Okay bay ku tiri, soo daa su'aasha, waa caadi. Wakhtigii Travis dilka loo geysanayey ee dembigaasi dilkaa dhacayay, xaggeed ku sugnayd? Wakhtigaaga qaado, si degan su'aashaas iga jawaab, si saxan iga jawaab. Weliba ma doonayo warwareeg iyo meelahaasna, si toosa su'aasha jawaabteeda waa baar 50 daqiiqo oo la luminayo diyaarumaya waxaas. Toos jawaabtoo gal. Gabadhii waa isku dhex yaacday, hareeraha ayaa fiirisay. Deetana waxay ku tiri, mudan ay dhegeyso. Number one, horta waa inaad ogaataa anu horta dambiile mihi, taas horta meel inagu xidh. Arrinta kale waxay tahay, anigu xidhiidh ayaan lahaa, nin kale oo saaxiibkay ah oo xidhiidh la lahaa oo xidhiidh jacayl naga dhexeeyey ayaan israacnay, safar ayaan u wada baxnay. Wakhtigaasi ayadaa weliba waan la soo hadlay oo cod baan u soo duubay Travis, waxaana ku yidhi, walaal iga raalli ahow, isma arki karo, inkastuu isagu doonaya inaan is aragno. Markaa safar baan u baxay, iga raalli ahow baan ku yidhi, cod baan u duubay ku tiri. Hodhodho sheekaad wadaabuu ku yidhi, saaxiib, caddaynaan kaa haynaa, caddaymo cadcad ayaan kaa haynaa, dembiga waad geysatay oo waaba dishay, caddayntiina waan haynaa, laakiin waxaad noo sheegtaa sababta aad ninkaasi ku dishay iyo waxaad ku maagtay. Sababtu ma waxay ahayd safarkaa uu la gelaya saaxiibtiisa cusub? Ma taasaad ka xumayd mise ujeedooyin kalaad u dishay ninka? Noo sheeg maxaad ninka ku dishay. Iminka ay sheegin waxba, aniga been baa kolley kaa soo socotay, waan dareemayaa beenta. Horta halkan yar igu boos kare, ka fikir jawaabta aad bixinaysid. Haddaana waan kaa baxayaa, in yar kadib waa laguu soo noqon, jawaabtaadoo diyaarsan waa inaan kuu soo noqonnaa, iyo adiga oo runta sheega oo aan ku leexleexan waddooyinka qalqallooca iyo beenta. Ma isfahnay? Waa si wanaagsan mudane, laakiin ogow mudanow, mar kale anu dembiile ma ihi, dilaana ma ihi, weligayna qof ma dilin. Wuxuu ku yidhi, saaxiibtaadaa lagu yidhaahdaa, waxaa waa la iskala tegey, jawaab baan kaa rabaa, iminkan waan kaa kacay. Kadibna waa ka daba dhawaaqo ku tiri, mudane ee ka raalli ahow, intaan xabsiga liigeyn ka hor, kolleyba xabsigaad ii wadaan ula jeedaaye, intaan xabsiga liigeyn ka hor masjidka ma soo meedhan karaa, ma soo yar nadiifin karaa, ma soo diyaarin karaa xabsiga, ma soo yar diyaarin karaa? Markaasuu ku yidhi, no, may, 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 may. Waxaa bilowday murugo iyo oohin iyo anigoo sidoo kale murugaysnaa oo ninkaasi saaxiibkay u murugaysnaa, miyaa haddana dembi lay saarayay? Waxay bilowday qiira Jabaan iyo howlaan loo joogin. Ninkii markuu albaabka saa uga baxay, albaabkii loo soo celiyay, gabadhii caadi ba iska dhigtayba. Gabadhii qiiroonaysay, oohinaysay, calaacalaysa maba ahaba. Waxayba bilowday inay isla sheekaysato, nafteeda u waranto, tiraahdo, "Oh, maxaa niyanku soo saaray adigoon soo meedhan oon is soo hagaajin oon makeup soo marsan, or waxay niyaho noloshan qaramoon ka badani yaa." Waxay bilowdayba inay iskaba daaya, iska heeseystaba, my love, my love, I love. Way yaabeen nimankii, kaamera laga daawanaya gabadhan, toos baa loo daawanaya. Gabadhii qiiroonaysay ee oohinaysay oo caadi iska sheekaysanaysa oo iska heesaysaysa. Waryaadeen, qoftan waaba another level. Qoftii dhannayda calaancalisay, oohinaysay ee rafaadkii balambalku ka muuqdayba haddana caadi saa normal isaga ah oo weliba iska heeseysaysa. Markii loo soo noqday, jawaabtu waxay ahayd sidii la filaya: been, mayman ma dilin, dambiile meeyey, waxaasoo dhan ma samaynin. Sheeko noocaasoo dheer bay ka sheekaysay. Waa la soo qabtay, xabsiga ayaa la geeyey oo la xidhay. In maalmaa ayaa haddaba xabsiga ku jirtay oo sidaas u xidhnayd. Ee dambibaadhihii fikrad cajiiba ayuu isticmaalay, xeelad cajaayib badan ayuu isticmaalay. Waraysiga dambe ee laga qaadi doono waxa u diyaariyey laba dembiile. Laba dembiilaha, what the hell, dembiile dembiile loo dirayo? No, waxa u diray laba dembi baadhe. Laba dembi baadhe waa laba actor oo cajaayib ah, laba ujeedo oo kala gaara ayaana mid walba laga leeyahay. Dembi baadhe waxa uu matelayaa mid cadho badan oo dagaal badan oo qaylo badan oo gabadha ku qaylinaya. Dembi baadhaha kalena waxa weeyaan dembi baadhe ayada la safan oo miskiin isaga dhigay, ayada u dejinaya. Waxaa la doonayaa warka in si tartiib tartiiba oo qurux badan looga soo guro. Waxaa lagu bilaabay dembi baadhihii dirirta iyo dagaalka badnaa. Waa gabadh. Gabadh dembi baadha ayaa loo geliyey. Gabadhii ma salaamin. Isla markay saa soo gashayba waxay ku soo gashay cadho iyo weji isku urursanoo macbuus. Niyaahe, na aad u fadhiiso, sidee tahay, maxaa saa uga fadhidaa? Gabadhii dagaal bay ku bilowday. Isheeg, ninka maxaa ku dishay? Naa ma og tahay inaad qof bili aadan ah oon dhib kuu geysan oo caadiya aad dishay, welibana si fool xun aad u dishay? Qof dhan oo ibni aadama, dhiig bini aadan baad gashay. Qof dhan oo bini aadam ayaa tahay, dilaa inaad tahay horta ma og tahay? Ma og tahay inaad tahay qof bilaa naxariisa oo aan istaahil haba yaraatee in loo naxariisto? Gabadhii waxay bilowday inay hadallo kulkulul oo qalbiyadeeda gubaya ay ku garaacdo. Judy way aamusan tahay, madaxa intay foorurisay ayaa gabageediiba biyo noqotay, way aamusan tahay, hadalba kama soo baxayo. Deetana waa isaga baxday qoftaasi. Waxaana u soo galay dembibaadhihii kale, actarkii yar kale ee caadiga ah ee normalka ah ee gabadha loogu talagalay inuu dejiyo.
Daawadii kuleelka badneyd baa lagu muday, haatanna waxaa la doonaya daawadii kale ee deganayd, dejiyihii, in lagu hermudo oo loo dejiyo xaalka. Ninkii baa soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, isdeji, waa ka xumahay gabadhaasi inay kuu qaylisaan malaynaya, ka raalli ahow. Runtii qaladna kuma lihid. Xaalado noocan oo kalea wayna soo mareen marar badan, waanu aragnay, waana arki doonaa, wax nagu cusub maaha in gabadh wax jecel ay dhibaato geysato. Kollay duruufta iyo dhibaatooyinka kugu kallifay ee kugu riixayna waan dareemi karaa. Anigu runtii aad baan kugu dareemayaa. Intii awooddeydana waxaan isku dayi doonaa bal inaan anigu dhankaaga ka safto oon adiga ku difaaco. Adiguna hal mad igu caawi keliya, igu dadaal runta inaad iiga waranto, runta ii sheegtid. Aniguna waa ballan, waa ku difaaci doonaa. Waxaan odhan doonaa war gabadha ka leexda, ugu yaraan halala saayiro." Markaasay gabadhii Juudahayd dabacday, waxay tidhi: "Waa si wanaagsan, runtaan kuu sheegaya, bes waa isdhiibaya, runtaan kuu sheegaya, iga dhegayso. Ogow hadda wax walba waa la duubaya." Waxay tidhi: "Maalintaasi ayada ah ee dhibaatadu qabsanaysay, waa run, waan la joogay, asagaan la joogay, waqti baan wada qaadanay, waa wada sheekaysanay. Annagoo haddaba sheekaysanayna baa waxaa noo soo galay laba nin oo maask xidhan oo wejigu u qarsan yahay oo hubaysan weliba. Deetana waxay bilaabeen inay bastoolad nagu soo jeediyaan. Ma aqaan ninkan waxay ka damacsanaayeen, laakiin waxaan dareensanaa inay Travis si gaara asaga ay igu socdeen. Waxaanay aniga igu yidhaahdeen, haddii aad doonaysid inaad badbaadid, afkaaga xidho, waxbana hanaga sheegin. Anna waxaan ku idhi waa ballan, isakay daaya, nafteyda ii badbaadiya, aan lay dilin." Asagii marka halkaasaa lagu dilay, anigiina waa isaga soo baxay. Waxay ilowday qoftani codadkii beenta ahaa ay duubtay ee ugu tala gashay inay dembibaarayaasha ku mari habaabiso ee tidhi waan maqnaa, meel kale ayaan ku maqnaayoo asaga ayaan u soo diray, iyo fariimihii beenta ahaa ay samaysay. Qaabkii welibana sheekadaas u samaysay waxay ahayd taleefankiisa awood bay u lahayd inay gudaha u gasho. Marka taleefankiisa fariin uga soo dirtay ay leedahay micnaha ma iman kartaa iyo wax noocaas, yacni iyadoo iska dhigaysa asaga. Waa markii uu dhintay dishay kadib. Kadibna codkeedee soo duubtay ayadoo iska dhigaysa inay meel fog ku maqan tahay, waan maqnahay, iga raalli ahow, sheeko noocaas. Markaa sheekadii filinkii beenta ahaa ee ugu tala gashay dembibaarayaasha way ilowday, hadalkeediina waa iskhilaafay. Marka dembibaarahan wuxuu ku yidhi okay, isagoo og inay beeniley tahay, been sheegayso, ayuu ku yidhi okay, wuuna isaga baxay. Waxaa la gaadhay wakhtigii maxkamadaynta Juudi. Looyarkii Juudi ayaa haddaba soo istaagay oo runtii ahaa nin kakan oo aad ugu doodaya gabadha. Wuxuu yidhi: "Gabadhan waad ku qaldamaysaan, sababtaana idin sheegaya. Ninkaa la dilay ee lagu magacaabo Travis dembiiluhuba waa asaga. Sababtu waxay tahay gabadhan qaaba doonsiya ayuu ku haystay, xoog ayuu ku haystay, jacaylkeeda asagoo ka faa'iidaysanaya ayuu dhibaatayn jiray, gacan qaad ayuu geysan jiray, aad ayuu jirdili jiray, waanu ku shaqaysan jiray oo sidii shaaqiyadoo kale ayaa gurigiisa ka ahayd. Haddii aan tusaale idiin soo qaato, haatan dembibaarayaashu waxay gacanta ku hayaan sawiraan ay qaaday kaamaro guriga taallay. Wakhtigaasi ayada ah ay sawirkaasi la qaadayey, ayadoo kaamarada ka shaqaynaysa oo hagaajinaysa u nadiifinaysa kaamaradiisa ayay kaamaradii ka dhacday. Waana marka ay kaamaradu bannaanka sawirayso, yacni guriga sawirayso. Ninkii wuu xanaaqay, Travis intuu xanaaqay ayaa waxau bilaabay, buu yidhi, gabadhii inuu gacanqaad u geysto oo la diriro oo ku qaliyo oo kudha waa ku dilayaa, sidanaa ku yeelayaa, kaamaradii miyaad iga tuurtay? Gabadhii intay naxday carartay guriga, si fiican buu kala taqaanaa guriga iyo shaqaale ka taha oo ka shaqaysahay, baa waxay soo qaadatay bastoolad, asaga ayaana ku jeedisay, ku tiri ha igu soo dhowaan, ayadoo nafteeda u baqaysay. Deetana markii uu arkay inay bastoolad ku soo jeedisay ayaa waxau bilaabay qosol iyo dhaaq dhaaq. Sheekadaasaad keentay, ma bastoolad ayaad maanta aniga ugu cabsiinaysaa? Waa kuu dhammaatay, you done. Deetna bastooladii bay riday, laakiin rasaasta kumaana dhufana, waa ag marisay. Intaasi kadib intuu xanaaqay ayuu ku soo orday: "Ma aniga ayaad i dilaysaa oo ma aniga ayaad rasaas igu riday?" Bes, way ku dhammaatay, wuu ku orday. Deetna intay oroday jikada tagtay, ayadoo nafteeda difaacaysa ayay mindidii la soo baxday. Markuu saa u dul yimid, ayadoo baqaysa oo qaylinaysa ayaa maba kala garanayn, buu yidhi, gabadhani xilli allaaliya xilli ay mindidii ku dhufatay, iyadoo waxa sartoon ku celcelinaysa oo ninka la dhacaysa la dhacaysa cabsi darteedu. Markaa gabadhan waa miskiin, waad ku qaldamaysaane, waxaasi oo dhan ma geysan. Yes, laakiin garsoorihii meesha fadhiyey hadalkeedana ma rumaysan, hadalka looyarkeedana ma rumaysan, oo waxuu arkay waxaasi oo dhan markii cadeymaha lasoo hordhigay dee waxuu arkay waxaasi oo dhan inay huuhaa iyo been tahay. Ugu dambayn Juuda waxaa lagu xukumay dil. Yes, waxaa lagu xukumay in nafta la dhaafiyo oo la dilo. Nin baa dishay, adigana waa lagu dili. Ugu dambayn Juuda dilkii waa lagu fuliyey muddo kadib. Dilka markii lagu xukumay kadib murugo fara badan kama muuqan, ma cabsanayn oo waxayba waaba ku faraxsanaydba. Inta xabsi daa'in iyo xabsi dheer oon ku dhex noolaan lahaa oo lagu dhex cadaabi lahaa oon rafaad mari lahaa, waxay dhaantay iyadoo laydila hal mar, waayo mashaakilkan iyo dhibaatan iyo waxaan oo dhan waaba ka nasan oo waaba ka qababi doonaa dunidan wareerkeeda. Marka war dilkaasaanay dhama dila ee tidhi. Anyways, gabadhaasi sheekadeediina halkaasay ku soo afjarantay. Runtii waa la yaab, mararka qaar jacaylku wuxuu isu beddelaa cadaawad.
Si kasta ahaato, intaan muuqaal ka bixin, su'aal yar baa idin weydiinayaa. Idinka aragtidiinna, haddii laydin fadhiisiin lahaa booska ninkaasi garsoorka ee xukunka ku dhawaaqay, haddii lagu fadhiisiiyo, maxaad ku xukumi lahayd? Ma xabsi daa'im baad ku xukumi lahayd? Maya, ma waxabaad qaadan lahayd oo rumaysan lahayd hadalka uu soo jeediyey looyarkeedu? Maya, ma waddadu garsoorahaasi maray ood marin lahayd oo dil baad ku xukumi lahayd? Aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaas uga yahay ee like-tan ha ka hilmaamina muuqaalka, sidoo kalena follow soo saara ambase subscribe soo saara channelka, Facebook pagena follow. Intaynu muuqaalka loo xiisa la sugma doonaba, waxaad leeyahay sidaas nabadgelya. Goodbye, salaam.